Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. Soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan si lamid. Alxamdulilah, I am back. Waxaa idinka raaligelinayaa dhammaan cashirkii livekii ku baxaya YouTube-ka in xoogaa labadan maalmood aana soo xadirin, xoogaa ciladaa jirtay. Waana idinla soo socodsiin doonaa insha Allah markaan dib u soo celin doono, laakiin casharada YouTube-ka caadiga oo daqiiqadaha yarka aan soo gelinayo baan soo badin doonaa, maalin alle keena idin soo gelin doonaa. Idinkana kanaalka isha ku hay hadduu Alle idmo. Haddaba casharka maanta halkaana inoogu hayo waa cashar wada sheekeysi ah, ardaydana aad u xiiseeyaan. Wada sheekeysigan waxa uu ku saabsan yahay love conversation between a boy and a girl, oo wada sheekeysi jacayl ka turjumayo oo wiil iyo gabar ay wada sheekeysanayaan. Haddaba sheekadan waxa ay u dhacaysaa wiilka ayaa gabadha waxa uu u ballaminayaa kulan saaxiibtinimo. Okay, so insha Allah waad ila arki doontaan, ereyo badan baad ka faa'iidi doontaan hadday noqoto vocabulary ahaan iyo dhawaaqba. Waxaan idinka codsanaynaa in kanaalka aad ka mid noqotaan oo aad noo subscribe garaysaan, sidoo kalena muuqaalka noo like garaysaan, dhiirigelin bay inoo tahay. Waa mahadsantihiin. Okay, hagaag. Axmed ayaa sheekada bilaabaya. Waxa uu leeyahay, "Hi Xaliima, what's up?" Hi Xaliima, what's up? Hi waa nooc salaanta ka mid ah oo informal ah, asxaabta iyo ayaa lagu salaamaa. Okay, so qofka ayaad soo jeedinaysaa oo kale, maybe hadduu miirkiisa meel kale jiro. Okay, ya hi Xaliima, what's up? Xaliima, see tahay? Xaliima waxay tiri, "Hi Axmed, what's up with you?" Axmedow, adiguna see tahay? Hi Axmed, what's up with you? Adiguna xaalkaaga ka waran oo see tahay? Axmed marka wuxuu dhahay, "Well," hagaag, "I have been thinking about you a lot." Wuxuu dhahay, well, yani anigu waa fiicanahay. "I have been thinking about you a lot," aad baan kaaga fikirayey. Okay, Xaliima waxay tiri, "Really? Why? Really? Why?" Really waxaa loo adeegsadaa qof markuu wax intuu ku dhaho aad rabto in qofku wixii ah kasii rumaysato. Okay, really, runtaada miyaa? Why, sababtuna maxa ay ahayd oo aad iiga fakaraysay? Axmeda wuxuu dhahay, "I don't know," anigu xataa ma aqaano sababta aan kaaga fikirayay. "You just keep popping up in my mind." Okay, wuxuu dhahay, "I don't know," ma aqaano sababta aan kaaga fikirayay. "You just keep popping up in my mind." Okay, miirkayga ayaad maankayga maskaxdaydaad kusoo laalaabanaysay, saasuu leeyahay. Popping waxaa waaye wax kugu soo laalaabta, waxaa la yidhaha popping. Okay, so si joogto ah ayaad miirkayga iyo maankayga aad ugu soo laalaabanaysay. Okay, saasuu leeyahay. Xaliima waxay tiri, "Surely?" Waxaa sheegaysid ma wax la hubaa? Surely, waxaa sheegaysid wax la hubo miyaa? "You are so funny to say so." Aad bay u tahay arrin cajiib ah waxa aad sheegaysid. Okay, you are so funny. Funny waa wax adiga markaas oo ama kaa kugu noqdo aad la yaabto. Okay, yeah, oo shactar ahaan, you are so funny to say so, aad bay la yaab u tahay waxa aad sheegaysid. Axmed wuxuu dhahay, "How do you see if we take dinner together?" Sidee u aragtaa haddii aan casho aan soo wada casheenno? How do you see if we take dinner together? Sidee u aragtaa haddii aan soo wada casheenno? Okay, Xalimo waxay tiri, "I am too busy today, maybe another day." I am too busy today, maanta aad baan u mashquulsanahay. Maybe another day, maalin kale ha inoo ahaato. Axmed wuxuu dhahay, "That is fine," waa hagaag, wax dhiba ma lahan. "When will you be free?" Goormaad firaaqa aad helaysaa? When will you be free? Goormaad firaaqa helaysaa? Xaliimo waxay tiri, "I am not sure," ma hubo, "but will inform you later." Ma hubo, laakiin aniga ayaa kula soo socodsiin doona. Inform waa lasoo socodsiin, wargelin. But will inform you later, aniga kusoo wargelin doono oo kuusoo sheegi doono marka aan free noqdo. Axmed wuxuu dhahay, "I will be happy taking time with you, Xaliima." Xaliimay, aad baan ugu farxsanaan doonaa haddii aan. Axmed, "I will be happy taking time with you, Xaliima." Axmed wuxuu dhahay, aad baan ugu farxsanaan doonaa in adiga waqti aan kula qaato, Xaliimay. Okay, yeah, I will be happy taking time with you, Xaliima. Aad baan ugu faraxsanaan doonaa in waqti aan kula qaato, Xaliimay. Okay, Xaliima waxay tiri, "No problem," wax dhiba ma lahan. "We will have time together," waqti waan wada qaadan doonaa. "Have less worry," waxba ha ka welwelin. Axmed wuxuu dhahay, You are such a nice person, adiga waxaa tahay qof aada u wanaagsan. And your character is nothing to be compared, dabcigaaga iyo dhaqankaagana wax loo barbardhigi karo ma lahan. You are such a nice person, adiga waxaa tahay qof wanaagsan. And your character, sidaas waxaa u dhawaaqsaa ka baa u dhawaaqsaa, okay? And your character is nothing to be compared, dabcigaaga iyo dhaqankaagana wax loo barbardhigi karo ma lahan. Xaliimo waxay tiri, "Thanks for your compliment," waad ku mahadsan tahay ammaantaada. Compliment waa ammaan, in qofka aad ammaanto. Axmed wuxuu dhahay, "Most welcome," soo dhawow. "Will be waiting your call," callkaaga ayaan sugi doonaa. Xaliimo waxay tiri, "Sure," hagaag, waa diyaar. "Have a nice day," maalintaa ku wacnaato. Axmed ayaa wuxuu dhahay, "See you soon," is arag dambe. Soo wada sheekaysi xiise badan. Waxaana rajeynaya wax badan inaad ka faa'iideen. Insha Allah ha lagu soo ceshto ereyada, kuwa cusubna hoosta ka xariiqo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in luuqadaadu ay horumari doonto. Muuqaalka insha Allah muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, kheyr badan baa idinku ogahay. Sidaasi nabadgelyo.